Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Gaza oo lagu taageerayo hogaamiyaha kooxda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa looga soo horjeeday baaqyada Israa'il ka imaanaya, kaasi oo ku saabsan in la qaarijiyo hogaamiyaha ururka Xamaas. Magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiidda Gaza waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dadka isugu soo baxeen, kaa oo lagu muujinayo taageero loo muujiyey hogaanka sare ee muqaawamada islaamiga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwar, kaa oo la tilmaamayo in ay Israa'il ay qorsheynayso in ay qaarajiso. Wadooyinka waaweyn ee magaalada waxaa la arkayay in dad badan ay isugu soo baxeen oo hormaray guriga hogaamiyahaasi. Waxaa ka qayb qaatay dibadbaxyadaasi hogaamiyaal sarsare oo iyagu ka tirsan kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee hubeysan. Dadka dibadbaxyada iyaga dhigayay ayaa waxaa la tilmaamay in ay taageerayeen kooxda Kataa'ib al Qasaam iyo hogaanka muqaawamada Falastiiniyiinta. Waxa ay ku hadlayeen ereyo lagu taageerayo hogaanka kooxda Xamaas. Hogaamiyaha Xamaas waa hogaamiye ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Mushiir al Misri ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha kasoo yeeraya Yahuudda ee ku saabsan in la qaarijinayo hogaanka sare ee Xamaas uu yahay in dab ay ku ciyaarayaan. Haddii dhiiggiisa la daadiyo, waxaa loo daadin doonaa dhiig. Haddii duqeyn ay sameeyaan, duqeyn kale ayaa dhici doonta, sida hadalka uu dhigay. Hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami, Khaalid al Batsh, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in aan la taaban karin, ayuu yidhi, hogaanka sare ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta haddii ay joogaan gudaha ama dibadda. Waxa ay furi doontaa, ayaa la yidhi, mid ka mid ah albaabada Jahanama, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay u digayaan Israa'iil inay isku dayaan inay khaarijiyaan hogaanka sare ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Kataa'ib al Qasaam, garabka midig ee militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa waxa ay digniina ay siiyeen Israa'iil, kaasi oo ku saabsan inay uga digayaan in wax dhibaato ah ay soo gaarsiiyaan hogaamiye Yaxya Sinwar ama mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Xamaas. Afhayeen u hadlay Kataa'ib al Qasaam, Abuu Cubaydah, ayaa waxa uu ugu yeeray cadowga Israa'iil in aysan marnaba isku taxallujinin in ay khaarijiyaan hogaamiye Sinwaar ama hogaamiye kale oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxa ay ka dhignaan doontaa haddii dhibaato loo geysto in gobolka Gilgil uu ka dhici doono. Waxau sidoo kale uu shaaca uu ka qaaday in ay wax weliba ay u sameyn doonaan haddii mid ka mid a hogaamiyaasha dhaqdhaqaaq Xamaas ay isku dayaan Israa'iil inay khaarijiyaan. Bishii lasoo dhaafay, khudbad uu jeediyey Sinwar waxa uu shaaca u ka qaaday in ay Xamaas ay tahay awood cudud leh oo Israa'iil ay iska dhicin karto. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa waxa uu ka jawaabayay su-aal ahayd dalabaadka soo yeeraya ee ku saabsan in laga takhaluso hogaamiyaha Xamaas ee Gaza ku sugan, Yaxya Sinwar. Waxa uu sidoo kale uu sheegay ama uusan ka hadlin qadiyadda siyaasadeed, balse waxa uu sheegay in tallaabooyin ay qaadi doonaan, kaasi oo ku saabsan dhinaca amniga ah, sida hadalku u dhigay. Baraha internetka, gaar ahaan jaraa'idyada ka soo baxa Israa'il, ayaa soo xiganaya mas-uul ka tirsan laamaha amniga Israa'il oo isagu sheegay in hogaanka Israa'iil ee dhinaca ciidamada ay soo jeediyeen in laga takhaluso hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in lasoo gebagabeeyey marxalad la doonayo in hogaamiyahaasi lagu qaarijiyo. Mas-uulkaasi hadalkiisa waxa uu dhignaa in Xamaas hadda ay tahay mid fulaynimo ku dhaqmaysa marka loo eego iskudayada ay ku sameynayso meelaha qaara. Jariidada Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay shaaca ka qaaday, iyada soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca amniga ah, in ciidamada Israa'il ay soo jeediyeen in aan la qaarijinin Al-Sinwaar marxaladan hadda lagu guda jiro. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay isku khilaafeen qaarijinta hogaamiyaha iyo in kale. Israa'iilna waxa ay qaarkood ay sheegayaan in loo baahan yahay in ninkaasi laga takhaluso. Jimcihii, xubno ka tirsan iyo mas-uuliyiin hore iyo suxufiyiin Israa'iila ayaa iyagu waxa ay ku taliyeen in la qaarijiyo hogaamiyaha ururka Xamaas, kaa oo ay dusha ay uga tuureen mas-uuliyadda weerarkii dhacay gelinkii dambe ee Jimcihii ee lagu qaaday magaalada Ilcaad ee u dhow magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil.
Waxaa ku dhintay ilaa iyo saddex qof oo Israa'iiliyaan ah, kuwo kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Ciidamada amniga ee Israa'iil ayaa wada howlgal lagu baadigoobayo kuwii howlgalkaasi fuliyey, waxaana ay galeen dhowr guryo oo ay ka baadigoobayeen dad ay ku tuhmayeen, ayaa layidhi, in weerarkaasi ay fuliyeen. Israa'iil waxa ay qaaday tallaabooyin ay booliskooda Israa'iil ay ku doonayaan in ay gacantay ku soo dhigaan kuwii ka dambeeyey dilkii ka dhacay ama weerarkii ka dhacay magaalada Ilcaad ee bariga magaalada Tel Aviv. Taliyaha booliska Israa'il waxa uu sheegay in ay xoojin doonaan howlgalka ay ka sameynayaan magaalooyin dhowr ah oo lagu raadinayo laba qof oo la tilmaamay in lagu tuhmayo in weerarka ay ka dambeeyeen. Howlgalkaasi baadigoob ayaa waxa uu taaban doonaa magaalooyin badan oo ku yaala dhulka Falastiin, kuwa oo ku yaala wax ka baxsan qadka cagaaran iyo tuulooyin u dhow, ayaa la yidhi, magaalada Iltimaaza.